Jaalayaal, anigu hadalkayga waxaan ka bilaabay sifaynta mabaadi'da loo sameeyey musiyaalka dowladda maxalliga ah ama dowladaha gobollada ah ayaan ka bilaabay, laakiin hadda waxaan ku soo noqonayaa inaan qolooyinka hawshaas culus loo dhiibay aan idhaahdo Allaha idin dhibsameeyo. Waxaa la odhan jiray waagii horeeto hambalyo baa la odhan jiray. Anigu hambalyo ma liisabe. Hambalyo waxa weeye ninka waxay leedahay qiimo dheer oo lagu tilmaansan karo. Hambalyo waxaa la yidhaahda qofkii waxela, qofka loo dhiibay mas-uuliyadaas gobollada dalka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ama waxaa Soomaaliyeed ee dalkiisa, dadka hawshaas loo dhiibay hambalyo malihi. Waxaan leenahay hawl wanaagsan, dhibka idinka soo baxayana Allaha idin fududeeyo ayaanu leenahay. Waxaanu taas ku leenahayna waxa weeye, waxaan ogsoonahay dhib weeye waxay qabanayaan, ma aha maafa. Yani maxaa hambalyo loo oran jiray? Annaguse hawl wanaagsan iyo Allaha dhibka idin fududeeyaa mudan. Waxaa wal hambalyo loo oran jiray meesha hadduu galo, haddee dadku shakiga wixiisa guursan jiray, qaraabakiina waa geli jiray, xaasil ma aha. Marka kan lagu hambalyaynayaa wuxuu niyada ku hayay waa iga hormarsaye, haddee adigu sii burso intaan markaa daba imaanayo saas buu oran jiray. Aynagu maxaynu u leenahay hawl wanaagsan Allah ku dhisameeyo? Waxaan u leenahay beenti weeye, ma xadi karo dadka Soomaaliyeed. Nin xadi kara ninku u galay beenta beentiis weeye, ma xadi karo. Hadduu xadana koley waa ka darsanaya. Micnuhu waxaan ictiqaadsanaynaa inuu yahay qof wadaniga Soomaaliya. Waxaan ictiqaadsanaynaa inuu ku xadmiran yahay dhibaatada shaqiisa Soomaaliya haysta. Waxaan ictiqaadsanaynaa inuu siyaasiyan bislaaday oo qof kala garanaya maanta xalaal iyo xaaraan inuu yahay. Waxaan ictiqaadsanaynaa qof garanaya biyo gacmahaga looga dhargaa inuu yahay, oo hadduusan isagu dhisin dalkiisa waxba aysan u soconaynin. Waxaan ictiqaadsanaynaa inuu ku cilmi leeyahay haddii muxuu ahaa aan uusan midaynin dadka uu ka mas-uulka yahay oo loo dhiibay inuu isaguna gudnimadu weliga ay ku raagi doonto yaan ictiqaadsanaynaa. Waxaan ictiqaadsanaynaa inuu garanayo halgankiisa daacadda ah inuu ku gaari karo waxa isagu jecel yahay, wuxuu diintiisa u jecel yahay, wuxuu qaaraddiisa u jecel yahay, wuxuu waddankiisa u jecel yahay, waxa uu neceb yahayna uu kaga kalsooni karo oo ah gumaysiga, dulliga iyo hayaarka aadamiga inuu kaga kalsooni karo ayaan ictiqaadsanahay. Haddaba markaas jaalayaal, ma dib baynu ugu yeernay mise tahniye? Maxaynu dhahnaa, tahniye mise Allah ku dhibsanaya hawsha badan oo dadkaa keenay? Maxaa aragtiyaa ku toosan? Markaa waxaa ku toosan Allah ku dhibsanaya ayaa ku toosan. Jaalayaal, intiina hawshaas wax ka qabanaysa markaan ugu horeysa waxaanu leeyahay Allah idin dhibsaneeyo. Inta banaanada jirtana intoo kaleeto ayaan u farahayaa, anigoo ka tusinaya hadalkayga microfonka hortayda yaalla oo aan leeyahay. Waxaan kaleeto aan idinkala dardaarmahayaa, jaalayaal, wax bilaash ku yimaadaa ma jiraanin. Waxaad doonayso ayaa Ilaahay ku siiya. Haddaynu doonayno dalkeennu inuu xoroobo, waa xoroobaya. Haddaynu doonayno dalkeennu inuu gumoobo, waa gumoobaya. Waxay ila tahay waa haynaa facaad inagu filan. Intii aynu soo joognay inteenna waaweyno waynu garanaynaa gumaysiga qurmuunkii aynu ka soo marnay. Waxaa keliya ku filan revolutionka 3da sano jira. Intii ka horraysay kulligiin waa joogteen, waxay yeeleyna waad ogeydeen. 3daas sanana waxa aynu ku jirno waad garan karaysaan. Marka